Wuxuu ku ciyaaraya kuwa seera seera sasta ku ola jira oo shiyeelka lahaa odaga macawiistay ka hadeen sanad murqa weyne maa laa wala. Dadkiina sportska jecel, Faysal Khaldaan waa joogaa. Faysal Khaldaan sheekaysa inii sheegaya. Ciyaal siigala islahay aniga isaga nin yar maaha. Hadda ka hor odaga siigala ku ciyaaran matata wuxuu ku ciyaaraya kuwa seera seera sasta ku ola jira oo shiyeelka lahaa odaga macawiistay ka hadeen. Odaga meela gurigu aadi waayo, gurigu tegi karo madata gaabase gurigu aadi oo ii yimid reer mataan matata iga xadeen sidoo iri mid kaloo alaabada matata kasoo aan anna macawiis kasoo xaday qaadaa iri waa true story. Waxaa kaloo jooga nin saaxiibkee oo boosta ka yimid oo nin magaciisa aan sheegay taa marti ku kaa meesha Safari. Safari ciyaarahoodan islahay isku meelaan kusoo kornay, iskool balandirna waa sila dhigan jirnay. Sanad murqa weyne maa laa wala caawa hadday geshtiin wataan waa beenaa sheega. Maxaa sheegay maalinta jalataan dadku waa sheegay Soomaaliya caada iska hayday. Waxaa kaloo inii sheegaya waayo Soomaalida ku fiirso. Hadda gabadha waxay dhahaysay runtii ilmo badana laka dilaa, waa runteed. Sababta waxay tahay waalidiinta, special aabayaasha, ayaa ilmaha dayaca. Run aan ii sheego, aniga 1982 imid, ilmahayga dhan Allaana ku dhasheen. Marka mataqaanaa aabaha hadduu ka tago ilmaha, hooyadu ma wadi karto. Wallahi run aan ii sheega, cunuga yar kuwa awowaa jira, hooyadu ma dhegeysanaya. Aniga haddaan hadlo waa aamusayo, waa libaax oo kale ninka. Marka dhibaatada ilmaha waxaa keena aabayaasha. Hooyooyinka aniga gacnaa u taag waddankeena wax baaba'sho macnaha badbaadiyey kulli waa hooyooyinka. Gabdhahana kulli jaamacaday ka wada baxaan. Marka inaan runta soo sheegno waa gabadhii jaamacaday ka baxaysaa, waa lagu dadaalayaa, mastersay qaadanaysaa. Wiilashii kulli waa baaba, ama waa alcoholiste ama waa criminal. Marka gabdhihii iyay guursanayaan. Marka runtaan soo sheegno, ajnabi ay aadayaan. Hadda marka ajnabi aadana waxaa leeyahay tan waa ka shubtay, kama shubina, dantaa u geysay. Marka wiilashan aan ku dadaalno waa habboon tahay.